Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne, dib iskugu laabay si sax. Amnigii baad ku fashilantay, la dagaalanka argixisada 3 sano ka hor aad ku baaqday baa maanta ku fashilantay, aadan maanta gacan ku hay. Doorashooyinkii baadan mataqaanaa loo jeedin doorasho la qaban kara ay inaysan dhici, aysan doorasho dhici karin baba shaki ummadda Soomaaliyeed ay ka haysataa. Degmada Hodan iyo Boondheere iyo keliya baa dowladdii video laska soo duubay, afar wadareed la sameeyey baa laga dhigay shaqadii dowladda xukuumadda iyo wasiiradii iyo banaanka u baxayo oo iyagoo burufiyo wataa banaan afur ku samaysanaya. Intaas xukuumaddii shaqadii intaasay noqotay. Waa xukuumaddii laga sugayey dalka intaa la siyaasadiisa inay jihayso. Marka
Howlgallay dowladdu ka wadaa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo magaaladiina waa amni.
Ninkaasi aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka oo ka mid ah urur siyaasadeedyada ka jira dalka. Xalay ayaa ciidanka booliiska saldhigga degmada Xamarweyne ay weerar ku qaadeen hoygiisa, isagoo garbaduub u xiran ayaana ninkan la geeyey saldhigga degmada Xamarweyne, sida wararku ay sheegayaan. Waraysi uu bixiyey ayaa uu kaga hadlay xaalado ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, fashilka dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka dalbaday inuu iscasilo. Cabdiraxmaan ayaa waxa uu yahay nin hadda aad iyo aad loogu hadalhayo baraha bulshada. Waxaa la isweydiinayaa sidee macquul ku noqotay in nin urur siyaasadeed hogaamiya si fudud la isaga soo xiro oo la weeraro, iyadoo la awooday in sifo sharci ah loogu yeero, maxkamadda awoodda u lehen ay u yeeraan, ama xeer ilaalintu ay u yeeraan, ama booliska ay u yeeraan si su-aalo loo weydiiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale ayaa si kulul uga hadlay, islamarkaana tilmaamay in tani ay muujinayso nooca doorasho ee uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga dhex arki karo. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta Abriil 2025-ka. Aynu ka horeynaya, xalay ciidamo aada u hubaysan oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa hoygiisa ku weeraray Cabdiraxmaan Saleybaan Jaamac oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, oo ahaa mid ka mid a dadka sida weyn u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijinayaan, Cabdiraxmaan waxaa loo haystaa waraysigii hordhacaad ku daawateen qayb ka mid ah oo uu kaga hadlay fashilka haysta dowladda Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab in lagu fashilmay, meel doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto inaysan jirin, in dowladdii brobagando ay kusoo hartay oo la leeyahay afarwadareeda lagu qabtay Hodan, Boondheere iyo degmooyin kaloo la mid ah. Afkiisa ayuu ka sheegayaa intaa oo dhan. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac in ay ahayd in maxkamad lasoo taago wasiirka gaashaandhigga ee hadda talada kasii tegaya, islamarkaana ninkaasi dhibaatooyin badan uu geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka dalbaday inuu iscasilo oo dagaalka Al-Shabaab uu ku fashilmay. Booliiska Soomaaliya war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ninkan fal ka dhan ah amniga qaranka uu ku dhaqaaqay, islamarkaana maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doono. Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac xarigiisa dad badan waxay ku sifeeyeen inay tahay fariin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirayo siyaasiyiinta isaga kasoo horjeeda oo ah inaysan ka hadli karin xaaladaha qaar. Dadka dowladda taageersan ayaa leh dowladda awood bay la soo baxday haddii ay xiri jirtay wariyaasha iyo dadka kale baraha bulshada wax ku qora, markan dowladdu waxay awood u leedahay inay xirto dadka siyaasiyiinta ah ee waxa ay doonaan ka sheegaya baraha bulshada iyo idaacadaha, islamarkaana amniga qaranka aysan u diirnahayn. Haddaba daawadayaal, arrintan waxaa ka falceliyey xubno uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa qoraalkan oo uu baahiyey wuxuu si aan gabasho lahayn ku sheegay in tani ay muujinayso nuuca doorasho ee uu rabo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna dalbaday in si deg deg ah xorriyaddiisa loogu soo celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka, Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Waxaana sidoo kale jira siyaasiyiin kale oo iyaguna walaac ka muujiyey isla arrintan, islamarkaana tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan la xero nin siyaasi ah oo aragtidiisa waafiga ah ka dhiibtay idaacadaha. Dowladda Soomaaliya ayaa aada u kordhisay inay beegsato dadka wariyaasha ah, dadka kale caanka ka ah baraha bulshada. Haddana siyaasiyiinta ayaa lagu soo daray arrintani oo dadka qaar ay u arkaan in caburin siyaasadeed ay tahay. Laakiin dad badan oo sharci yaqaana ah iyaguna waxay ku doodayaan in dowladdu xaq ay u leedahay wax kasta oo amniga khalqal gelinaya inay gacan bir ah ku qabato oo ay ka hortagto. Sidaa daraaddeedna shakhsiyaadkan ay yihiin shakhsiyaad Si gaar ahaaneed dad gaara ugu adeegaya oo amnigan wiilasha ay u dhimanayaan una dhaawacmayaan aysan ka fakareen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan taliyaha booliiska, ayaa inta badan la sheegaa inuu qaabilsan yahay inuu gacanta ku dhigo cid kasta oo uu arko in dowladda Soomaaliya wax ay rabto mooye wax kale uu ka sheekeynayo. Guddoomiyahan ayaa la filayaa in maxkamad la horgeeyo, laakiin ma cadda xilliga maxkamadda la horgeyn doono, iyadoona arrinta uu ka hadlay dad badan ay u arkaan inay sax tahay oo dagaalkii Al-Shabaab sifadii loo baahnaa uusan u socon, dagaalkii loo rogay mid ganacsi ah, dadkii guddiyada la magacaabay aad dadku ay ula yaabeen, guddiga taakuleynta ciidamada oo inta badan dadka ku jira la sheegay in musuq maasuq ehel ay u yihiin oo wax badan inay boobeen la aaminsan yahay hantida dadweynaha ayaa iyadu jirta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ma soo xiri doontaa siyaasiyiin kale oo saameyn leh oo iyaguna had iyo goor ka hadla xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sida Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, sida Xasan Cali Khayre iyo xubno kaleoo lamid ah? Maxaa yeelay horey mucaaradku waxay u qabeen tuhun ah in weerar uu kusoo wajahan yahay, weerarada kusoo wajahanna ay la xiriiraan in hubka dhigis lagu sameeyo oo mucaarad hub haysta uusan ogoleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay magaalada Muqdisho la joogaan. Xarigga Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac ayaa sidoo kale abuuray tuhun ku saabsan inuu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad kala jooga magaalada Muqdisho inay ku khasbanaadaan in dibad wareeg ay noqdaan oo aysan haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah ka samaynin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka qaar waxay ku sifeynayaan arrintan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda difaac kasii xirtay wax la yidhaahdo badbaado qaran oo isaga lala galo, maadaama isaga uu hogaaminayay badbaadadii qaran ciidankii ahaa ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dagaalamay, isaga oo raba 2 sano oo dheeraada in la siiyo si uu doorasho qof iyo cod ah dalka uga qabto, siduu xilligaasi sheegay. Haddaba daawadayaal, siyaasigan xarigiisa ayaa sidoo kale wuxuu kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya toddobaatyadii ugu dambeeyey ay xirtay ku dhowaad 20 wariye oo ka hadlay xaaladda dhabta ah ee dalka, kuwo kalena hadda la baadigoobayo kadib markii ay sheegeen xogta dhabta ah ee xaaladda ammaan ee dalka iyo xaaladda siyaasadeedba oo qaarkood barahooda bulshada ay ku cabireen. Inkastoo wariyaasha la sii daayay, haddana waxaa jirtay idaacad iyaduna irdaha loo laabay oo saacado kadib dib loo furay, waana idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ku taalla. Dhammaan falalkan ayaa ah falal ka duwan falalkii horey loogu yiqiinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo isla xilligii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba siyaasiyiinna la weeraray, idaacadana irdaha loo laabay. Wixii warar ah ee kusoo kordha xariga xalay la xiray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shacabka Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaarto, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Mahadsanidin.